Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa deeq daawooyinaya shaqaalihii ka howlgeli lahaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Fiqayuub ku wareejiyey maamulka degmadaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka hadlay munaasabadaasi lagu wareejinaya daawooyinkan iyo shaqaalahaasi, ayaa sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda caafimaadka Somaliland inay diyaar u tahay inay dhammaystirto baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Togdheer.
Iminka waxaynu joognaa degmada Faqayuub oo ugu koonaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan xanaanadeedii. Guddoomiye, maanta waxaanu kuu sidnaa laba shaqaalaa, inan midwife iyo inan nursing iyo dawooyinkii oo nooc kasta leh. Waa hordhac. Insha Allah MCH-ka waxaa la furi doonaa marka wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha bulshada inoo yimaado ayaa aad xadhig laga goyn doonaa, iyadoo waqti roobaada lagu jiro. Maanta waxaanu intan hore idinku soo marinay in laydin sii shaqeeyo oo MCH sii shaqeeyo. Marka waxa weeyaan, saacadda laga bilaabo wixii qof u baahan, hooyadii dhalan ama dhalan haata ama hooye ahaate xanuunsanaysa, waa la keeni karaa, meesha lagu shaqaynayaa. Waxaan ku leeyahay naga guddoon degme ahaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddo dheer ay samrayseen. Waxaan kaloo kan uga hambalyaynayaa dadkii bulshada ee diasporada ah ee qalabkaa wacan idin keenay, kuwaana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maayarka degmada Fiqayuub, odayaasha ee waxgaradka degmadaasi ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkan iyo sidoo kale shaqaalahan loogu talagalay inay ka howlgalaan xarunta caafimaad ee degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Waanu kaa guddoonnay adeegan caafimadeed maanta noo waday iyo dawooyinka iyo labada xubnood ee shaqaalaha ah. Waa lasoo qalabeeyey, waxaa la keenay qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran, hadday shaybaar tahay iyo laboratory iyo hadday tahay qaliinba iyo sariirihii jiifka, nooc kasta waa la keenay, wax ka maqan ma jiraan. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa galabta inay soo gaarsiiyeen shaqaalaha iyo adeega caafimaadka xarunta degmada.
Wasaaradda caafimaadka deeqda noogu deeqay, caafimaadka noogu deeqay, waana ka guddoonay, aad iyo aadna uga mahad celinayna.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa wasaaradda caafimaadka ee noo keentay inta horumarinta ah ee MCH-ka ah, dawooyinka iyo shaqaalaha. Annagoo intaaba baahi weyn u qabnay, intana waanu ka guddoonnay, hadday shaqaale tahay iyo hadday dawooyin tahay iyo hadday hab tahayba.
Iyo mahadcelinba waxaan u celinay wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye maanta qalabka dawada qaybtan hore iyo shaqaaliba keentay, gaar ahaan isuduwaha caafimaadka Aadan Malay, oo waxa weeye xil weyn isu soo saaray inuu waxa weeye horumarin gaadhsiiyo degmada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.